Ninkii Jawaada guriga mabuu teginba. Gaarigii ku haystay inuu baxay baa u dambeysay. Yuusuf saasuu sheegay, dadkii maqaayadda joogana saasay sheegeen, inuu baxay baa ugu dambeysay. Islaantii habeenkii oo dhan ha sugto wiilkeedii, ha sugto, ha sugto, waagi ha beriyo, wiilkii telefoonkiisa wacda lama hayo. Ninkii Jawaadaha lama hayo, odaygiina wuu sii maqan yahay. Labadoodiina telefoonadoodu way xiran yihiin, mid telefoonkoodii la heli karo male. Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, taqabal allaahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaahay soonkaa inaga wada aqbal saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. 10kii dambe aynu joognaa, wixii wanaagana aynu ka faa'iidaysano. Soonkan Ilaahay naga wada aqbalay. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Afur wanaagsan, saxuur wanaagsan, xilli kastoo ay ku tahayba xilli wanaagsan. Kiiska ama qisada jeerkan aan idin wadahay waa mid aad u yaab badan, balse marka hore wax tafaasiila intaanan dhex gelin, muuqaalka like-ta saare, channelkana meel fog gaarsiiya saaxiibayaal oo subscribe-ta kuwaala muuqaalkana saaxiibayaal, adinkoo ku mahadsan sidaad muuqaaladii hore uga hawl gasheen oo meel fog u gaarsiiseen, kanna asna meel fog gaarsiiya saaxiib, like-ta u badiya saaxiibayaal, sidoo kalena commentigiina quruxda badan, aragtidiina dhiirigelinta leh ee sharafta badan kusoo dhiibta. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna ama muuqaalkeenna markan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal ama xilligani waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2014-kii. 2014-kii soo bilaabatee, waddankay ka soo bilaabatay ma sheegayno saaxiibayaal. Sababtayna waddanka u sheegayno waxa weeye dadkii qisada soo gudbiyeyba may sheegin waddanka qisadu ay ka dhacday, sababo jira awgood ayaa loo qariyey, laakiin waa dalalka Carabta mid ka mid ah. Haddaba waddankaas ayaa ku noolaan jiray. Markaa shakhsiyaadka qisada ku lugta leh ee ku jira unbaa muhiimno ah. Qisadeenna bilow ilaa dhammaad waxaa actor-ka ah ama jilaaka oday lagu magacaabo Maymuun. Waad yaaban tahay sax? Maymuun hablaha loo bixiyaa miya? May, odaygana magaciisa Maymuun baa la oran jiray. Carabta waxyaaba badan baynu ku kala duwannahay. Waxaa laga yaabaa magacyo aynu annagu dumarka ula baxno inay ayagu raggan ula baxaan, sida Shukri oo kale. Inkastoo Soomaalida xataan ku arkay rag badan oo Shukri la yidhaahdo, Xamdi oo kale wuu jiraa, Maymuun oo kale waad arkaysaa. Magacyo badan oo caynkaas waxaa jira hablahana loo bixin karo, raggana loo bixin karo, Carabtu ay isticmaalaan. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Maymuun. Waa nin odaya oo da'aadiisu ay cagacagaynayso 60-ka ay ku jirto, 65 ilaa 64 meelaha bay da'aadiisu ku jirtaa. Odaygan markaa saddex caruura buu dhalay. Dee yaraantiisii buu ku shaqaystay, yaraan buu ku guursaday, kadibna saddex wiil buu dhalay. Saddexdan wiil marka waxaa ugu weyn wiil lagu magacaabo Jawaad. Sidoo kale laba wiil oo kaluu dhalay, mid lagu magacaabo Bilaal iyo mid lagu magacaabo Xusaam. Labadan wiil oo yaryar markaa, Bilaal iyo Xusaam, waxay joogaan ama ay jiraan waddanka Biljimka ayay ku maqan yihiin. Sidoo kale Jawaadna wuxuu ku nool yahay waddanka Talyaaniga. Odaygan markaa xilli waxaa jirtay labadiis wiilashiisan ay fiise iyo wax u soo saareen, kadibna waddamada Yurub ay geeyeen, halka ay ku biili jireen muddo, halkaa uu isaga noola dhowr sannadood ah. Dhowrkii sannadood marka maxaa dhacay? Waxyaabo la yaab lebaa dhacay. Odaygii wuxuu noqday asxaabu tacaadi. Maxaa laga wadaa? Baararku tegi, meelahaasu iska tamashlaynaya, iska dhalinyar. Odaygii wuu asaasaqay, yacni waxay noqotay sheekadu 70 jir iyo tumasho. Nin weyn wuu noqon waayey markuu dee nolosha Yurub arkay, wixii arkay, lacagtii layska helaya arkay, nabadii, wixii oo dhan. Baararka iyo meelaha buu fadhiistaa, wuu iska soo cabaa qamri, bilaayo, qashin, qaraabiida. Wiilashii markay arkeen odagan inuu qaato maxumo ku dhimanayo oo isagoo da'aadaas uu balaayo ka daba wareegayo, yaa ugu dambeyn warqadihiisii wixiisii way soo cancel gareeyeen, way soo kaxeeyeen, tuuladii uu asal ahaan kasoo jeeday bay keeneen. Waxay yidhi: "Halkaas ka joog, halkaasaanu kugu biili, wax walba naga ku siinayna." Wiilashii marka halkaasay ugu soo diraan biilkiisa, noloshiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Islaantii wiilashan u dhashay oo lagu magacaabo Siciidana wayla nooshahay. Noloshu waa mid dabeeciya, biil fiican baa loo soo diraa, waa muxtarim. Meeshan wuxuu isaga noolyahay tuulada, wax waliba waxay galaas way ku macaan tahay. Soo maaha in xaggaa lagaaga soo diro bahasha oo aad lugaha taas dul saaratide aad fadhi ku jiqdi? Soo maaha? May, lagama fiicna, waa laga fiican yahay, sax, waa laga fiican yahayoo inaad wax qabsatid baa fiican. Waa fadhiyayaayoo qurbaha laga soo biilayaa, waa wax walba fadhi baan ku jadiimanahayaa. Waryaah.
Timaadooda aadaana dee iimaanka Alle kaa qaadi waaye. Dee intaad dhalin yartahay shaqayso, walaalkaa qurbaha jirana ha isku hadlaynin, ilmahagana ha isku hadlaynin. Qofku intuu nool yahay dee inuu asagu wax qabsada baa fiican, soo ma aha? Waari maysidii war ha kaa haro. Almuhiim, marka odayga noloshiisu waxay kaa baxay. Markuu muddo yar joogay oo arkay dee bahashuuna isku toosan tahay oo lacag xoogan loo soo diray oo wiilashii aan waxba ka hakranahaynin, yaa wuxuu bilaabay isla waddankiisaan, isla tuuladiisanba inuu bahasha ka bilaabo. Khamrigiisi iyo balaayadiisi iyo bakshiishkiisi iyo qashinkiisi iyo gudaafadihiisi wixiina ku noqdo dee halka uu ka cabo. Odaygii marka wuxuu noqday daroogeyste, waaxid min asxaabi almuqaadaraat buu noqday, oo meelaha buu wax ka soo cabaayo, habeenkii uu soo dhaxayo, saqdhaxu yimaada isagoo cagaha jiidaya, saa gafuurka u taagayo, dee iska allu sahalaa. Islaantii marka waa islaan weyn oo dee isagii islaantii dee qoorta isku galeen. Islaantan waxay doonaysaa odaygan waayeelka intuu tusbixiisa qaato oo gurigiisa xilli hore yimaado inuu iska cibaadaysto, dee qaatumu ku jiraayo, dee khayrka iyo xagga inuu dee u jiciirto. Asagana dee balaayuuba cabayaaba, waaba ciyaal suuqa caadiyaba. Dee saacaddayo 60 uu ku jiro iyo qamri iyo qaraabiid iyo baarar iyo dumar iyo balaayo ka daba wareegaya. Islaantii marka dhowr habeen buu soo daahay, barqadii buu yimaa soo dhareerka saa uu qubaya, mararka qaar dee maalintii labaad buu imanaya. Dhowr jeer bay daba gashay. Marka habeenkii markuu baxay daba gashaa, way daba kacdaa meelaha. Mararka qaar waxay aragtaa soo khamri cabay oo meel ku daandaansan, mararka qaar waxay aragtaa soo dumar iyo balaayo ku dhex jira. Islaantii habeen walba si u raadinaysa dee way ku wareertay ninkii. Asagii waanisay, wax walba u sheegtay, dee waxba kaama dhegeysanaya. Waana abuur baa ka horreysay, soo maaha? Ama qof meel u caddahay dee meel ka madow, dee nin wax kaa dhegeysanaya iyo nin wax kaa qaadanaya toona maaha. Waa odaygaa weynaaday ee qaxaabka noqday, dee asagoo dee aadaas dee balaayo iyo qaraabiid iyo qamri iyo qashin ka daba wareegaya. Islaantii odaygii markaa ayuu qoorta iskula jira oo wiilashina xogtii og yihiin, odaygii laga quustay oo balaayadan uu cabayo, qamrigan iyo qashinkan iyo waxan dee laga quustayba, yaa waxaa dhacday islaantii waxay isbarteen islaan kale. Islaan kale isbarteen maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo wareersan oo intay habeen asagii daba gasho daba gasho soo weysay, iska soo noqotay, dee gurigeedii kusii jeeda, iyo islaan kale oo meel dukaan ku haysatay isbarteen. Islaanta kale way sheekaysteen. Islaanta kale marka waxaa qabaa in lagu magacaabo Cabdisalaan Dajaaj. Cabdisalaan Dajaaj waad garanaysaa. Marka dajaaj meesha ka timid, wuxuu iibiyaa digaaga ayuu iibiyaa, digaagaas uu iibiyaa. Laakiin Cabdisalaankan beri hore min sabaan taajir buu ahaan jiray, akoomadu buuxaano, Ilaahay wuxuu dhiibayo, dee meel walba saadla lacagtu dee u taltaallo, dal iyo dabadba lacagtiisu ay ka shaqayso. Laakiin beri dhexe yaa musiibo cirkaa uga soo digtiri mooje, dee hantidiisii iyo wixiisii oo dhanba mirba mir buu cayrsaday oo wuu musallafay. Kadibna wuxuu noqday dadka digaaga iyo waxa ka ganacsado, intuu foornayo, shiido, hagaajiyo, kadibna meelaha maqaayadaha iyo baararka iyo waxa u qaybiya. Gaari yar buu wataa waaneyda, marka gaarigaas uu meelaha ku warwareegaa oo uu digaaga iyo wax ku gaarsiiyaa. Labadii dumarka way sheekaysteen, Siciido iyo xaaskii ninkii Cabdisalaam Dajaaj ahaa. Waxay uga sheekaysteen marka mashaakilka haysta odaygeedii, inuu noqday oday qamqamo, allo sahalo, qamriyo cabo, balaayaha oo shaarib libaaxa alloo taag waayey inuu noqday, inay umuurta ku cakiran tahay, habeen kasta sidii asaga mar u sugayso marna u raadinayso, inay dee ku hurda iyo harsimo beeshay. Kadibna islaantii waxay ku tiri, qorshe yar baan ku hayaaba tiri, odaygayga lagu magacaabo Cabdisalaam yaa gaari wata, sidoo kalena baararkan iyo meelahan isagaba taga, meel aanu garanayna male. Marka isagaasa ku kaxaynaya xilliyada odagana weysoo kale ama raadinaysid, Cabdisalaan soo wax, kadibna asagaa ku qaadaya baararka iyo meelaha oo dhan, asagaa kala soo raadinayo, gaarigan baa lagu wadayaa. Uma baahnid ba inaad daashid iyo inaad socsocotid iyo inaad lugaysid iyo ninkan inaad xagga ku raadaysid. War waxay tiri, shukran bay tiri, Allah ku karaamayo walaashay, waad mahadsanta. Dumarkuna dee howlahan kale isku kaashadaan, moogtahay, oo waxa weeye wixii dabagal iyo raadin iyo qaarkood sirdoonkaa bay ku fiicnaayeenba. Sidaasaa lagu dabagelaya, waxa ku yidhi dee taxriyaad baa lagu samaynaya, meeshaad maalin istaagtay iyo meeshaad baraafuunka marsatay iyo meeshaad albaabka ka gashay baa yaa dee microscope baa lagula daba taagan yahay, mogta xabiibi, iska ilaali dumarka qiyaaman, haddii kale wallaahi baan ku yidhi maqas baa dhuunta lagaaga dhijinay. Almuhiim, islaantii waxay bartay marka ninkeeda Cabdisalaan ahaa, waxay tiri, lambarkiisa waa kan, xilligaa doonto soo garaa, markaad u baahata odaga in lagula raadiyona tawaka. Oday weynoo 60 jiroo la raadinayo sidii xoolihii. Nin waalan baa waxa laga sheegay inta la waayo muddo la raadinayo, kadib baa lasoo helayo. Kadibna wuxuu yidhi, maxaa laga soo heli buu yidhi, dee waaba haddaan lumayaabay, dee caadadeydaaba adda inaan lumo soo maaha, iminkadaasaan lumaya, dee maxaa laga faa'iidi in laysoo helay, maxaad ka faa'iidaysaa?
Almuhim, marka Cabdisalaankii waxaa isbartay islaantii Siciida ahayd, wuu la raadin jiray. Mararka qaar meelaha jidadka asagoo jiifaa lasoo heli, mararka qaar meel baara asagoo intuu qamri ku cabay sidaa u dallansan baa loo tegi, mararka qaar meel kale asagoo asxaab xunxun iyo dad ku dhex jiro qamrigii balaayo wada cabayaan baa lasoo heli. Odaygii waa loo taag waayay. Odaygii markii loo taag waayay, marka xilligaas waxaa jiro nin lagu magacaabo Balluuni. Balluuni oo maxaa tahay marka? Balluuni gurigiisa ayuu laba qaybood ka dhigay. Qayb waa deegaan oo carruurtiisa iyo xaaskiisa baa ku nool. Qayb kalena wuxuu ka dhigay meel lagu xaweeyo oo baadh ah. Baadhkan markaa odayaasha isnacay iyo kuwa balaayada caba iyo kuwa marqaama iyo kuwa saaqidiinta ee turubka iyo qamaarka iyo waxaa dheel dadkaabaa yimaadaa, waxyaabahaanu siisiyaa sharaabka kulul iyo waxa faa'iidu ka raadiyaa. Islaantii markay aragtay markaa ninkan inaanu rajo lahayn oo ay qasab tahay habeen kasta inuu soo dhaxo oo balaayo soo cabo, yaa waxay u soo jeedisay aragti ah inuu meeshan Balluuni ku biiro. Haddiiba balaayo u cabayo, balaayo aanu daynaynin, ninkan Balluuni la yidhaahdo meeshiisa waxay tiri isaga cab qamrigaaga, halkaa waqtigaaga ku qaado, iskala cawee, anigana anaa kusoo doonaya dee xilliga dee aan u baahdo inaan kusoo raadiyo halkaan kugu soo hagaago, balaayadaadan iska cabo, halkaan joog. Ilaa meelu kusoo cabayo meelu ka dhaco baa waa la waayi jiray, soo la raadin jiray, soo maaha? Raadintiisa waqti qaadan jirtay, dee odagana waa itixaan. Marka waxay tiri balluuniga meeshiisa iska joog, halkaa qamriga wax ka cab, waqti ku qaado, dee markii lagu waayana halkaasaa lagugu soo hagaagaya, lagaa soo raad. Wuxuu yidhi akiid buu yidhi, waa sax buu yidhi, haddiiba aad sidaa iyo ogoshahay oo halkaa waa war fiican buu yidhi, waxaaga waxaa la kugu dira Balluuni halkiisaan camiranayaa buu yidhi. Balluunigaasuu la fariistay. Markaa oday kaloo la yidhaahdo Cabdalla iyo Balluuniga laftii iyo waxaa qamriga wada caba marka iyo odagan lagu magacaabo Maymuun halkaasay ku wada cabaan habeenkii odayaashan. Marka odaygan waxaa meesha iskale lagu magacaabo Balluuni. Odaygan Balluuniya baa meesha iskale. Balluuni marka asagu ma shaqeeyo oo qamrigan iyo waxaan kama shaqeeyo, sidoo kalena carruurtiis kama shaqeeyaan. Wuu leeyahay sax ganacsi ahaan dadka meeshan ugu yimaada asagaa siiya sharaabkan kulul iyo balaayadan uu faa'iide ka raadiya, laakiin asagu ma aha qofka qaadimkaa shaqaynaya. Waxa u shaqeeya wiilal baa u shaqeeya. Wiilashan marka waxaa ka mid a wiil lagu magacaabo Nabiil Baysuusi. Nabiil Baysuusigaas markaa maskaxda iigu haya, maxaa yeelay dhammaadka qisadu haddana meel kale kasoo geli doonaa. Waa actor muhiim oo ka mid a dadka qisadan ku jira. Nabiilkan waxaa la dhashay gabdho iyo wiilal baa la dhashay. Gabdhihiisa marka la dhashay ama walaalihii waxaa ka mid a Basma ka mid a gabarh la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ka mid a wiil isaguna curyaan oo guriga jooga, aabihiis waa iska danyar. Basmadan marka la dhalatay Nabiil waxaa qaba nin ku maqan waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabo Falaax. Falaaxana maskaxda igu haya, ninkan Nabiilana maskaxda igu haya, labadaba higa iloobinina. Sidoo kale odaygan lagu magacaabo maxaa la yidhaahdaa, odaygii magaciisa waa iska laqay, ha Baluun. Baluunkaasna madaxa igu haya isagana. Saddexdaaba higa iloobinina. Okay, halkaa markaynu joogno, odaygii qamrigaas wax ka cabi jiray, islaantii marka qaar guriga ugu timaada saq dhexe, umuurtu waa iska caynka, habeenkii 12-ka habeennimo ama 1-da habeennimo ama kasii dubay meesha iskaga gaaraan, qamrigaas iska cabaan, iska sarqaamaan, iska xaalkoodu xaal soo maaha. Habeen habeenada ka mida marka wax waliba caadi bay ahaayeen, umuurtu way degan tahay, sheekadu intay caadi tahay, wax waliba habi yihiin, balaayo cirka ka soo dhacday aanay jirin, shar iyo shanqar iyo shido aanay jirin, wax waliba waa caadi. Laakiin habeen habeenada ka mida oo waxaa yimid wax walba bedelay. Habeenkaa wax waliba raasan cala alcaqib, wax waliba dhinaca kale ayay isku gediyeen. Habeenka maxaa dhacay marka? Odayaashii oo fadhiya meeshii daawilada ahayd ama ay qamriga ku wada cabi jireen, waa muxuu ahaa Baysuun, odaygii meesha lahaa hadda ii sheegay magaciisa, waa in kaartu qabaayo magaciisa bay dhibaye. Odaygii Bayluun ahaa ama Balluun ahaa iyo Cabdalla iyo odaygii ahaa Maymuun, saddexdoodii oo qamrigii fadhiyo oo halkii cabaya oo saacadduna taqriiban ay tahay 12-kii habeennimo, yaa waxaa teleefon u soo dhacay odaygii ahaa Maymuun. Hal mar buu istaagay marka sida wax telefoon ku hadlaya, bannaanka u baxay. Bannaanka u baxay markaa saxaabtiisu waxay u malaynayeen inuu gurigan intuu ka baxo bannaankan telefoon qaas inuu ku hadlayo ama ateenada iyo waxaas intay ku yar cuslaatay. Waad garanaysaan tuulooyinka, inaad bannaanka soo istaagtid ama meel taaga fuushid mooyaane telefoonka si quman uguma hadli kartid. Marka waxay u malaynayaan saxaabtiisu inuu telefoonka iska dhammaysanayo, intuu ku hadlo wax waliba caadi ay noqonayaan, uu soo noqonayo. Laakiin odayguuba soo noqon waayeyba. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, hal saac wuuba soo noqon waayey. Dib looma arkinba odaygii lagu magacaabayey Maymuun, wuuna cabsanaa dabcan.
Okay, hal saac kadib oo ku beegan 1dii habeennimo, saqda dhexe, waxaa albaabkii soo gargaraacay qof. Albaabkii markuu soo gargaraacay, marka odaygii Baluun ahaa baa furay albaabkii. Baluun markuu albaabkii furay, markii yaa taagan? Siciido, odaygii Maymuuna xaaskiisii baa taagan. War waxay tiri, odaygii meeye? Odaygii iisoo saar. Ma jooga bay yidhaahdeen. Maxaa dhacay? Odaygii waxay yidhaahdeen mar dhowd buu baxay, telefoon buu ku hadlayay, dib uma soo noqon, waanu weyn. War waxay tiri, see ku dhici kartaa? Odaygii maxaa ku dhacay? Kay buu aaday? Qamri buu cabsanaa? Alla jidadkan ama ku dhacay? Odayaashana way soo baxeen, Baluun iyo ninkii ahaa Cabdalla. Odaygii waa la raadiyey, jidadka laga raadiyey, meelihii gurigii, shaarixii, agagaarkii, meel kasta. Odaygii ahaa Maymuun waaba la waayeyba, meeluu ka dhaxay iyo meeluu galay iyo meeluu jaaniya cirib dhigay. 12-ka habeenkii waa la raadinayay. Jeer waa soo dhowaadkii ay tahay marka waa saqdii dhexe, waagii marka uu soo bariyey, salaadii subaxay soo dhowdahay, islaantii quusatay, murugaysan tahay, odayaashii la raadiyeen, wax walba la sameeyey. Yaa islaantii waxay wacday wiilasheedii mid ka mid ah, Jawaad, wiilkii wiilasha ugu weynaa oo ku nool waddanka Talyaaniga. Waxay u sheegtay marka odaygii xalay in la waayey, meeluu jaanay cirib dhigay iyo meeluu ka baxayna in la la'yahay, meel kastana inay ka raadiyeen, ka quusteen, telefoonkiisii markii la waxayna uu yahay muqlaq, yacni mid dansan. Jawaadki wuxuu yidhi si degdega aabbahay, wuxuu yidhi hala raadiyey, meel kasta ka dhaxa, laakiin si degdega wuxuu yidhi subaxdii waagu markuu ii beriyo diyaaradda ugu horreysan soo raacayaa buu yidhi. Aabbahay waxbaa ku dhacay akiid, hadduuna telefoonkiina qabanaynin, meelihii lagu yaqaanina laga waayey, xala saqdi dhexena siduu u baxay uu maqan yahay, akiid waxbaa jira ee wuxuu yidhi diyaaradda ugu horreysan soo raacayaa buu yidhi. Ninkii lagu magacaabay Jawaad marka subaxdii markuu waagu beriyey diyaaraddii ugu horreysay ka soo raacay Talyaaniga. Islaantii iyo odayaashiina waxay bilaabeen inay sii raadiyaan odaygii. Jawaadkii marka xilli duhuradii ku beegan, Talyaaniga iyo ma kala fogo waddankan. Dabcan waxaan filayaa waddamada Carabta, Morocco ama Algeria, waddamadaas inuu midkood yahay, laakiin lama sheegin waddanka qisadu ay ka dhaxday. Jawaadkii marka maalintiibuu yimi, wuxuu bilaabay marka inuu wax ka raadiyo aabihii, meel kasta ha la galo, telefoonna ha la diro. Ugu dambeyn oday islaantii Siciide ahayd iyo ninkii Jawaad ahaa waxay tageen saldhigga booliiska. Odaygii macluumaadkiisii iyo xogtiisii iyo gudbiyeen, magaciisii, sawiradiisii. Booliiskiiba haddana bilaabay inay dhinac ka raadiyaan, meel kasta la gel, albaab kasta la garaac. Odayaashii dib loo wareysay, goormaadii kugu dambeysay, xakee buu aaday, telefoonkiisii ugu dansan yahay ilaa hadda. Telefoonkii hataa laisku dayey xilliga ugu dambeysay oo uu shidnaa, meesha ku shidnaa in la raadiyo, waxba waa la waayay, laga quusay. Haddaba maalinta markii la waayay, maalintii labaad markay tahay marka oo sidii odaygii loo raadinayo, yaa ninkan lagu magacaabo Jawaad wuxuu leeyahay nin kaloo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Yuusuf. Yuusufkiiyo marka waxaas arkay iyo ninkii ahaa Jawaad min sabaan yani iyo asxaab ahaayeen, laakiin Jawaad wuxuu ka yimid waddanka Talyaaniga. Way is wareysteen, wuxuu yidhi, niyo aabbahay baa la laayahay, meel kasta waanu ka raadinay, waanu quusanay. War soo bax buu yidhi, anaa kula raadinayay. Ninkan marka gaari buu wataa lagu magacaabo Jawaad, oo markuu waddanka soo galayba gaari buu soo qaatay, uu soo kiristay, oo dabcan uu ku joogay intuu maalmaha waddanka joogo gaarigaas u kaxaysanaya, kadibna uu iska celinaya, goob dalxiis ka soo kiristay. Gaarigii baa la qaatay, habeenkii baa xoogaa la raadinayay odaygii meelaha saldhigyada, goobaha caafimaadka, meelaha kale, maxaa la yidhahdaa, meel kasta laga raadiy, waa la waayay. Kadibna meel maqaayada iska fariisteen, halkaasay ku cashaynayeen, way iska sheekaysanayeen. Ayagoo sheekaysanaya marka waxay isku qabteen la garan mayo. Ma sheeke ku saabsan odaygani sidii loo raadin lahaa bay ku murmeen, ma wax kaloo misabaanay ku murmeen, ma ismaandhaafaa soo kala dhexgalay labadii wiil. Way murmeen, kadibna xabaar bay faraha isku taagtaageen, murankii baa lasii fogaaday. Kadibna ninkii Jawaada wuu baxay, gaarigiisii fuulay, wuu dhaqaajiyey. Yuusufkiina xabaaru meesha isaga cawiyey, iska sii joogay, iska sii joogay, xilli dambe soo baxay Jawaad. Marka waxaa la rabay soomaa markuu maqaayadan ka soo baxay oo saaxiibkii uu ka soo tegey inuu guriga toos u aado, hooyadii iyo halkaa inuu tago soomaa, islaantii Siciida ahayd ee halkaa inuu tago. Ma soo noqonba ninkii Jawaada, guriga mabuu teginba. Gaarigii ku haystay inuu baxay baa u dambeysay. Yuusuf saasuu sheegay, dadkii maqaayadda joogana saasay sheegeen, inuu baxay baa ugu dambeysay. Islaantii habeenkii oo dhan ha sugto wiilkeeda, ha sugto, ha sugto, waagi ha beriyo, wiilkii telefoonkiisa ha wacda, lama hayo. Ninkii Jawaad aha lama hayo, odaygiina wuu sii maqan yahay. Labadoodiina telefoonadoodu way xiran yihiin, mid telefoonkoodii la heli karo male, waa la quustay. Islaantii way murugaysan tahay. Tolow odaygii waaba la waayay, waatii la raadinaya wiilkaagii Jawaad, xalay waa kii baxayoo fiidka hore inuu soo noqonaya laisku ogaaya, xakee buu aaday, xakee buu ka baxay? Telefoonkiisa ku celceliso, lama qabanayo. Haddaba xilli maalintii ay tahay marka dharaartii ay xilli duhura tahay, nin waxaa jiray meel kayna oo magaalada duleedkeeda ah ka soo socday.
Ninkan kayntuu aaday, ma beeraley buu ahaa, ma umuuro kale ku socday, la garan mayo. Kayntuu ka soo socday, magaaladuu soo socday. Asagoo kaynta ka soo socda marka yaa wuxuu arkay meel geed hoostii ah oo kaynta dhexdeeda ah, wax duuduubanoo sidaa u yaalla. Wixii duuduubnaabuu kusoo leexday, wuu soo ag istaagay. Kadibna wuxuu arkay waxaan duuduuban inuu yahay qof meyda oo wada dhiig iyo wada dhaawaca. Ninkii isla markiiba wuu qalqalay, kadibna wuxuu soo wacay booliska. Booliiska markuu soo wacay marka wuxuu sheegay musiibadii uu arkay iyo kaarisadii uu indhaha saaray ah qof meyda inuu ku dhex arkay kaynta. Booliiskii baa judhi meesha tegey. Meeshii markii la tegey marka maxaa la arkay? Qofkan waa qof meyda, laakiin biduuni malaamix. Malaamix maxaa la yidhahdaa? Astaamo. Wax astaamo oo lagu garan kara male. Qofkan wejigiisoo dhan waa la bedelay, meel kasta nuuc tacdiibaho qofkan aan loo geysanin maba jirooba. Hadday tahay wejigan dhagax lagaga burburiyey, hadday tahay in la gowracay, hadday tahay in si kale loo jirdilay, hadday tahay in maqaarka laga fiiqay, hadday tahay in la xeejiyey, hadday tahay in la jiiday, hadday tahay in midiya meelo kale looga durduray, nuuc tacdiiba ama qaab qof loo dili karo qofka aan loo dilin maba jiriba. Waa qof lagu tacdiyo, si xun loo jirdilay oo loo dilay. Okay, qofkii jeebadihiisii wixii baa la baaray. Waxaa la arkay marka qofkan lacagtiisii iyo alaabihii jeebabka ku jiray wixii o dhan wuu wataa. Sidoo kale aqoonsigiisii buu wataa. Aqoonsigiisa wata marka waa kuma? Waan usoo noqonaynaa, waan ogaan doonaa cidduu yahay. Okay, sheekadu markay halkaa marayso marka islaantii Umu Jawaad ahayd ama Siciida ahayd, marka wiilkiina ka quusatay, odaygiina ka quusatay, waxaa dhegteeda kusoo dhacday xogtan tilmaamaysa in qof meyda laga soo helay duleedka magaalada. Isla markiiba way soo oroday, waxay toos u abaartay saldhiggii booliska. Saldhiggii booliska markay tagtay marka qayle la gashay: "Alla, wiilkaga Jawaad amuu yahay? Qofka lasoo helay hallay tuso, meydka hallay tuso." Islaantii waaba la aaminsan waayeyba. Cabaar markii islaantii marka la celceliyey xogaa, dhaqaadiir iyo nafsiyiin iyo booliskii waxay dejiyeen qofkii meydka ahaana sharciyadiisii wixii si la fiiriyo, qofkan meydka waa kuma? Waa Jawaad laftiisa, waaba Jawaadba. War Jawaad maxaa ku dhacay marka? Yaa dilay? Odaygiina weli wuu sii maqan yahay, dee qorshaha ku darso. Jawaadkii waa meyd, waa la helay. Okay, islaantan markaa intaanay saldhigga booliisku soo cararin oo meydkan aan loo sheegin yaa telefoon u soo dhacay. Odaygii weli wuu sii maqan yahay, laakiin intaan loo soo sheegin meydkan yaa telefoon u soo dhacay islaanta. Telefoonka marka qabatay: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Codkan wuxuu noqday cod ay garanayso. Waa kuma? Waa odaygii Maymuun ahaa. Maymuun baa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi marka, waxay ku tiri: "Waan ku weynay, wiilkaaga wuxuu ka yimid Talyaaniga, meel kastaanu kaa raadin." Wuxuu yidhi: "Waa nabad qabaa," buu yidhi, "waan wanaagsanahay, tuulo dhowr iyo 20 kilomitr idiin jirtaan joogaa, wakaasa. Wixii igu dhacayna dib baan idinkaga sheegaya, haddana ma soo socdo." Okay, odaygii marka weli wuu maqan yahay. Ayadoo sheekadu ay sidaas tahay yaa telefoonkan islaanta waxa ay soo gaadhay xogtan tilmaamaysa qof meydiin lasoo helay. Saldhiggii booliiska markay tagtana waxaa la xaqiijiyey qofkan inuu yahay Jawaad inuu yahay. Okay, Jawaad waa meyd. Markaa meydkiisa waxaa loo gudbiyey markaa qaybta CID da. Maxaa ku dhacay tolow? Odaygii wuu soo hadlay, laakiin weli wuu maqan yahay asagana. Maxaa ku dhacay odayga? Waxa igu dhacay ma sheegayo, wuxuu yidhi, haddana ma iman karo. Uu telefoonku soo hadlay. Islaantii marka xogtii way sheegtay odaygii Maymuun ahaa inuu la soo hadlay, laakiin xogtiisa aanu u sheeginin, wiilkan dhintan inuu yahay Jawaad. Jawaad markaa la raadiyo gaarigiisi, gaari buu watay ninkan, gaarigiisi lama hayo. Jeebadaha lacag baa ugu jirtay iyo alaabo kale. Nin iska qurba joog ahaa, waxba lagama qaadan, walaa aqoonsigiisii, walaa teleefanadiisii, walaa maxaa la yidhaahdaa ii sheegeen lacagtii jeebabka ugu jirta, wixii oo dhan wuu wataa. Waxaa iska cad marka oo meeshan ka cad in ninkan loo dilay xiqdi iyo caro loo qabo loo dilay, qofka argosana inuu dilay. Maxaa yeele tuug hadduu yahay alaabahan oo dhan uu ka guran lahaa. Okay baa la yidhi, gaarigiisaa la raadiyey. Gaarigii baa la raadiyey, waxaa lagu arkay marka meel qaxwada laga cabo oo magaalada duleedkeeda ah agteeda asagoo ku baakiman gaarigii yaalla. Meel qaxwada laga cabo magaalada duleedkeeda ah oo macruufa ayuu gaarigiisi yaallaa. Gaarigan marka ninkii meesha qaxwada lahaa wuxuu sheegay ilaa habeenkii hore inuu meesha yaalay, habeenkii saqdii dhexe ilaa subaxdan meesha qaxwada uu furay inuu gaariga meesha ku baakinaa, uusan garanaynin laakiin ciddii meesha soo dhigatay, maadaama habeenkii si weyn loogu caweeyey meeshiisa, maalintiina ay camiran tahay, dhowr baarkin baabuur badan lagu soo baakinto, ma garanaya buu yidhi. Laakiin gaarigan min sabaan buu meesha yaallay, saacado badan buu meesha yaallay. Okay, gaarigan meesha laga helay iyo ninka Jawaad ahaa meydkiisa meesha laga helay aad bay u kala durugsan yihiin. Waxaa lagu noqday marka dhakhtarkii baa lagu noqday, la yidhi: "Horta qofkan qaabkee loo dilay?" Waxay yidhi horta qofkan dhakhtarkii jawaabtu soo saaray wuxuu yidhi nuuc tacdiib ah ama jirdil ah ama dhibaato oo qofkan aan loo geysan ma jira.
Hadday noqoto in la marjiyo cunaha lagu dhegay, hadday noqoto wejiga in laga burburiyo wax culus iyo dhagxaan lala dhacay, hadday noqoto bir iyo midiin lagu jarjaray, hadday noqoto in la jiiday oo meel laga soo tuuray, wax walba qofkana lagu sameyn ma jirin. Sidoo kale wuxuu yidhi saacadaha dhimashada markii la fiiriyo, wuxuu yidhi waxay ku beegan tahay buu yidhi taqriiban waa berigii kusoo dhawaadkii subaxdii markii waagu beryayey agteeda. Habeenkii uu maqaayadda kaga soo tegey ninkii Yuusuf ahaa, waa berigii kusoo dhawaadkeeda, waagbarkaas kusoo dhawaadkiisa ayuu dhintay. Saacadihii ugu dambeeyey waaguu sii beryayey ayuu dhintay. Okay, ninkan yaa marka ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyey la socda kuma ahaa Yuusuf, soo maaha? Xogtii baa la sheegay, Yuusufkii baa loo tegey. Markaa Yuusuf wuxuu yidhi ninkan waa saaxiib, yidhi saaxiibkii buu ahaa, maqaayadaasaan wada joognay. Markaynu wada joognayna wuxuu yidhi dee markaan xoogaa wada cashayno wada joogno, xoogaa waa isyar khilaafsana, isagoo xanaaqsan buu iga soo tegey. Wuxuu yidhi wuxuu ku dhacayna warkama haya buu yidhi. Markhaatiyaalkan baa Yuusufkii baa laga shakiyey. Kadibna dadkii maqaayadda joogaa waxay ka markhaati kaceen inuu Yuusuf maqaayadda ku haray oo maqaayadda uu sii joogay, saacado badan uu sii joogay. Ninkaayuu caraysanoo gaarigiisa wataana inuu dhaqaajiyo. Okay, sheekadii dhinac walba laga baar, xogtii meel kasta laga gel, war ninka yaa dilay, maxaa ku dhacay, lama garanayo. Wax xogay wax macluumaada lama garanayo. Iyadoo kiiskii lagu wareersan yahay oo wax walba la sameeyey oo Jawaad waxa ku dhacay cidina aanay tafsiir u haynin, yaa waxaa reerkii dhinac ka soo galay odaygii Maymuun ahaa iska jaqabsanaya. Odaygii oo jaqabsanaya waaba kanba. Odayga markii intaanu imanin ka hor islaantiibaa xogtii laga qortay. Odaygii sidii loo raadiyo, waxay tiri telefoon buu iga soo wacay. Telefoonkii baa la dabagalay, waxaa la ogaaday inuu yahay baranji meelaha telefoonada laga dirsado. Ninkii baranjiga joogana wuxuu yidhi qof baa ii yimid, telefoonkan dirsaday, qof uu ahaana ma garanayo. Okay, sheekada ayadoo halkaa tahay, odaygii oo jaqabsanaya reerkii dhinac ka soo galay islaantiisii. Isla markiiba xogtiis waa la sugayay soomaha. Booliiskii wixii kusoo yaacay, waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay, xakeed ka baxday, say wax kaa yihiin? Wuxuu yidhi wallaahi wax igu dhacay iyo meelay wax ka dhaceen iyo meel layla kacay maba garanaya buu yidhi, qudhaydaanba garanaya buu yidhi wax igu dhacayba. Waxaa la yidhi miyaad waalan tahay? Wuxuu yidhi dee aslan baan waan cabsanaabi markii hore. Markaan cabsanaana wuxuu yidhi telefoon baa ii soo dhacay buu yidhi. Telefoonku markuu ii soo dhacay markaa qofkii la hadlay wuxuu igu yidhi haluu, kuma maqlayo, si fiican kuma maqlayo. Marka waxaan go'aansaday in intaan bannaanka usoo yar baxo, meel xoogaa ateena fiican leh inaan istaago. Sidaa gurigii balluun aan uga soo baxay oo bannaankaan usoo istaagay yaaba igu dambaysay buu yidhi. Waxaan indhaha soo kala qaaday, soo miirsaday buu yidhi, maalin kadib, saacado badan kadib, anoo ku dhex jira qol mugdiya oo daaqadaan lahayn, albaabkuna xidhan yahay, halkaanuu ku dhex jira, qolkuna uu kulul yahay, mugdina yahay. Cabaar markaa qolkii isaga jiray waan yaabanahay oo marka qaar xataan isleeyahay tolow meeshu ma qabri baa, waan yaabanahay. Yaa albaabka laga soo galay buu yidhi, niman afduuban baa ii soo galay, cunto yar bay ii keeneen, kadibna qab albaabka bay igu xireen. Saacada kadib haddana albaabka ii soo galeen, weelashii wixii bay iga qaadan. Kadibna waan la hadlay nimankii baan la hadlay, war maxaa tihiin, maxaa meeshan yaa keenay, maxaa us bay igu yidhaahdeen buu, walaa kelma ma hadli kartid. Wuxuu yidhi saacado badan markaa meesha ku jiray oo aanan garanaynin maalma ahaayeen inay saacad ahaayeen, yaa nimankii indhaha iga soo xireen, gaari weyn bay igu soo dhex tuureen, kadibna meel jidka dhinaciisa bay iga tuureen gaarigii, gaarigoodana waa kaxaysteen. Nimankaa marna kama garanayo sababta iyo afduubteenna ma garanayo, waxa igu dhacay iyo waxa meesha i geeyena ma garanayo. Okay, wuxuu yidhi markay meesha igu soo tuureen marka waxaan tegey meel baranjiya, telefoon baan soo diray, telefoonkiina hadda islaantiidan la soo hadlay. Saacado badan aan soo socday, aan soo lugeynayay, maadaama meel fog ay tahayna, kadib aan dee guriga soo gaaray. Okay, odaygii waxaa loo sheegay marka wiilkiisii Jawaad inuu Talyaaniga ka yimid, laakiin saacado yar waddanka markuu joogo kadib meydkiisa la helo la dilay. Kadibna dee qaylo iyo suraaq kuwa kaas ku dardarsamayba, alla wiilkayga maxaa ku dhacay, dembi Ilaaha la soo qabto, alla masiibadanba ma Jawaad baan ka samri karaa ma. Odaygii waa la aaminsiiyey, xaalad histeeriyo galay, islaantii wuu murugaysan tahay. Odaygii marka markii la dejiyey, saacado badan la dejinayay kadib, waxaa lagu yidhi ma jiraan baa layidhi ciday cadaawad kaala dhaxayso ama aad isku dhacsan tihiin ama aad iskhilaafsan tihiin? Maxaa yeelay dadka adiga ku afduubtay baa laga yaaba wiilkaagina inay dileen, markay adiga ku afduubteen kadib wiilkiina ay dileen, kadib adigina kusoo daayeen. Marka qof uu khilaaf kaala dhexeeya ama cid aad isku dhacsan tihiin ama cid dayn kugu leh ama cid kusoo hanjabi jirtay midna ma jirta buu yidhi. Waa sax buu yidhi inaan qamriga cabi jiray oo qof iska alo sahlaan ahaa, laakiin cid ay wax igala dhexeeyeen ma jirto, walaa wiilkaygana ma garanayo. Wiilashii kale markaa, labadii wiil kale ee Bilaal iyo kii kale, waddanka yimaadeen markay maqleen in Jawaadna la dilay, aabahoodna la afduubtay. Waddanka yimaadeen, Jawaadka kiiskiisii baa la baaray, ciday wax kala dhexeeyeen iyo taleefanadiisii wixii oo dhan waa la baaray, waxba waa la waa.
Muddo la raaraadinayo, booliisku wax walbay sameeyeen, meel walba laga dhacay, Yuusufkii odayaasha xataa loo tegay, baluunkii Cabdallihii, kuwa qamriga odaga la cabi jiray, wiilkii Baysuus ahaa, Nabiil, wixii o dhan su'aala la weydiiyey. Kiiskii waaba laga quustay, meel loo dhaqaajiya la garan waaya. Kiiskii marka laga quustay, marka ugu dambeyn waa la iska aasay ninkii ahaa Jawaad. Wax xoga kiiskii looma hayo, odaygan ciddii afduubatay iyo ciddii ahaydna lama garanayo. Wixii oo dhanba xaaladdu way isku murugsan tahay. Sheekadu markay halkaa tahay, marka yaa booliisku waxay yidhaahdeen ha la dabagalo bal ninkan Jawaada. Waddanka wax cadaawada iyo dad ay isku dhacsanaayeen muu lahayn, laakiin Talyaaniga intuu joogay ma laga yaabaa inay dad inay jireen ay isku dhacsanaayeen ama ay cadaawada ka dhexaysay. Labadii wiil baa baxay, marka Talyaaniga tageen, asxaabtiisii wuxuu ka shaqayn jiray, wixii oo dhan baa la dabagalay. Waxaa la ogaaday marka ninkan Jawaada inuu ka shaqayn jiray beeraha Talyaaniga markuu joogo, nin beeraley inuu la shaqayn jiray. Ninkii beeraleyda ahaa xogihii la dabagalay, waxaa la ogaaday ninkan ciday isku dhacsanaayeen iyo ciday iskhilaafsanaayeen male. Okay, laakiin labadii wiil waxay go'aansadeen inay si daqiiqa u baaraan ninkan asxaabtiisii oo dhan, Talyaaniga dadkii la deganaa, dadkii yaqaanay dhacdooyinkiisii, maalinihiisii, meeluhu ka shaqayn jiray, meeshuu deganaa, dariskiisii, wixii oo dhan in la dabagalo. Wixii oo dhan markay dabagaleen kadib, waxay la kulmeen nin lagu magacaabo Khaalid bay la kulmeen. Khaalidkan marka wuxuu si wanaagsan u garanayaa ninkii Jawaad ahaa buu garanayaa. Khaalid marka dhacdadii buu sharxeen, waxay yidhaahdeen walaalkiin waa la dilay, wax ku dhacay ma garanayno, wax cadaawada iyo ciday wax kala dhexeeyeen male, cid ilaa hadda sheegatay dilkiisa male, wax laga dhacay male, sababta loo dilayna waxay u muuqanaysaa inay tahay argosi. Marka ma jiraan bay yidhaahdeen, ama ma og tahay ciday wax kala dhexeeyeen ama qofay iskhilaafsanaayeen ama wax cun xoga macluumaad ma nagu biirin kartaa? Ninka wuxuu yidhi wallaahi aniga xoga kama ogi ninkaas, laakiin wuxuu yidhi ninka xogtiisa iyo dhacdooyinkiisa iyo sirihiisa oo dhan waxaa laga helayaa buu yidhi Cali. Cali baa laga helaya. Caligan marka waa kuma? Waa ninay asxaab ahaayeen oo jooga waddanka Talyaaniga oo ninkan Jawaad ay isku dhawaayeen. Ninkaa baa xogtiisa laga helayaa. Caligii marka toos uma abaari karaan wiilashani oo waxaa laga yaabaa xogtii waxa inuu qariyo, laakiin waxay la soo hadleen booliskii bay la soo hadleen. Waxay ku yidhaahdeen walaalkan kiiskiisa xogtiisa si loo helo ama kiiska xogtiisa, Cali in la wareystaa muhiima. Caligan marka waddanku degan yahay, waddankan lagu dilay Jawaad buu degan yahay. Marka xilliga xagaagu yimaadaa. Booliisku marka waxay go'aansadeen Caligaas markuu yimaado xilliga xagaaga inay su'aalo weydiiyaan oo ay wax ka weydiiyaan Jawaad iyo waxa ku dhacay iyo xogtiisa iyo macluumaadkiisa inay weydiiyaan. Nasiib wanaag, xilliga xagaaga markii la gaaray dhowr bilood kadib, Caligii wuu yimid. Caligii marka booliisku way qabteen, su'aalay weydiiyeen, kadibna waxay ku yidhaahdeen ninkaasaa la dilay Jawaad, waxaan ugu maqaalaa xogtiisa inaad haysid, asxaab inaad tahay, ninkaa xogtiisa inoo sheeg. Wuxuu yidhi wallahi ninkaas wuu jiray buu yidhi, asxaab baynu ahayn, sirtiisa xogihiisa waxbaan ka ogaa, laakiin anigu wuxuu yidhi shaqo kuma leeyi kiiskiisa, wax badan kama ogi. Laakiin waxaa jira buu yidhi nin lagu magacaabo Axmed oo ay asxaab dhow ahaayeen. Ninkaasaa marka laga yaaba inuu xogtiisa ama kiiskiisa uu si ugu lug leeyahay. Sir yar oo xog yar baan idin sheegayaa marka, macluumaad yar oo baaritaan yacni ama xogaha anigu aan ogahay baan idinla wadaagayaa. Xogtii ninkii ogaa markaa iyo baaritaano kale oo boolisku sameeyeen iyo waxay ku ogaadeen sir bay ku ogaadeen, sir laga yaabo inay kaalin ku leedahay dilka ninkii Jawaad ahaa. Sirtaas marka maxay tahay? Ninkan Jawaad wuxuu la shaqayn jiray nin lagu magacaabo Axmed buu la shaqayn jiray. Axmedkan marka nin iska ladanoo hantiilaa buu ahaa Axmed, laakiin wuxuu ku xumaa hal qodob: xaaskiisa iyo asagu qoorta iskula jireen. Nin xunoo mahhuus oo xaaskiisa dila oo rafaadiya oo depression ku riday gabadhiisuu u rafaadinaya, u dilaya oo u silac dilaynaya buu ahaa. Dumarka dabcan sida xun loola dhaqmo, la cadaadiyo, la rafaadiyo ma wanaagsana. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkan kuwa aqyaarsana waa midka aqyaar u ah oo u wanaagsan reerkiisa ama ehelkiisa ama xaaskiisa, soo maaha? Marka ninka nin mahhuus uu ahaa, xaaskiisa wuu dhibaateeyey, pressure buu geliyey, wuu rafaadin jiray, wuu silac dilayn jiray. Ugu dambeyn marka noloshii bay karaahsatay, depression baa ku dhacay, wadamada qurbahana waa isaga noolay. Maalin maalmaha ka mid a marka intii noloshii xamili weysay oo wax walba ku adkaadeen oo silac iyo rafaad iyo saxariir iyo bahdilaasi ugu jirtay, maalin maalmaha ka mid a shaaricii usoo baxday, kadibna tareen bay isku dhigtay. Tareenkii baa dul maray, gabadhi way dhimatay. Gabadhii markay dhimatay markaa sheekadii waxaa laga soo qaaday inay shil ku dhimatay. Gabadhii walaalaheed markaa waxay u sameeyeen ninkii Axmed ahaa xigsiisan bay u sameeyeen. Walaasheed ka yar baa la siiyey. Halkii asaga la dabageli lahaa oo walaashiin adaa ku kallifay, dembiilaa tahay, nacas baa tahay, gabadha depression baa ku riday, halkii ay la xisaabtami lahaayeen amaalmarin baabay uga dhigeen tii ka yareed oo malaha kana sii qurux badan iyo farta ka saareen. Gabadhii yareed buu guursaday ninkan. Marka wuxuu saaxiib leeyahay soomaha Jawaad.
Sidoo kale ninkan xiriir wuxuu la lahaan jiray gabar lagu magacaabo Xanaan buu xiriir la lahaan jiray. Xanaantan marka waxay la dhalatay nin lagu magacaabo Micaad iyo rag kale. Micaadkan marka iyo walaalihii waxay joogaan Yurub. Walaalihii marka, Micaadku waa nin iska qamaajuur oo jafaajigla oo manaxaana, laakiin walaalihii waa maafiyaan caadiya. Wadamada Biljinka iyo meelahaas ku nool yihiin waa maafiyaan caadiya. Okay, ninkan Axmeda marka gabadha Xanaana sawirro iyo waxbuu ka hayay, xiriir baa kala dhexan jiray, sawirro iyo wuxuu ka hayay muuqaalo iyo waxyaabo noocaasoo iska anshaxumaa waxaasuu hayay. Ayaduna xiriir bay la lahayd, lacaga iyo waxbay ka qaadqaadan jirtay, laakiin gabadhan asaga way qiyaamaynaysay, xiriirkan ay la lahayd daacad kuma yahayn. Nin kaloo lagu magacaabo Anas bay jeclayd gabadhan lagu magacaabo Xanaan. Anas iyo Xanaan marka waxaa lasoo gaaray arooskoodii, maadaama ay jeclayd xilligay isguursan lahayn baa lasoo gaaray. Ninkan laakiin iska friends waxbay ahaayeen oo lacag bay ka qaadan jirtay ninkan lagu magacaabo Axmed. Okay, waxaa lasoo gaaray marka xilligay isguursan lahaayeen Anas iyo gabadhii ahayd Xanaan. Maalintii arooskeeda marka oo arooskii ay ku dhiganayeen hodheel ku dhiganayeen, Miicaadkii baa joogay. Sidoo kale waxaa joogay walaalaheedii kale gabadhan Xanaan ee maafiyaanka ahaa, wixii oo dhan meesha joogeen. Haddaba xafladdii aroosku ayadoo kala barmarayso, iska faraxsan yihiin Anaskii iyo gabadhii iyo wixii oo dhan iska faraxsan yihiin, yaa mar qura waxaa isbedelay ninkii Anas ahaa, asagoo qaylinaya oo kuraastii jijibinayo oo hadba derbi madaxa ku garaacayo, gabadhii caagada biyo ku jiraan ku tuuryanaya baa la arkay. Wax ku dhaxay iyo meel looga soo dhacay la garan mayo. Miyuu waashay? Ma cirkaa masiibo kale uga soo dhacday? La garan maya. Mar qura ayuu isbedelay 300 oo digriye, ayadoo asaga lala yaaban yahay. Haddana waxaa la arkay gabadhii ma ahayd Xanaan oo ayana isbedeshay, oo marna kor u ordaysa, marna hoos u ordaysa, mar timaha faydanaysa, mar jeexjeexaysa geedkii gashaneed, maxaa la yidhaahdaa, taajkii. Waxaan arooska loo xirtay soo taaj maaha, taajkii wixii oo dhan ba. Gabadhii iyadoo lala yaaban yahay oo dadkii xaaladday kala garan laayihiin, yaa mar qura dabaqa sare waxaa laga maqlay qayli saa'ida. Hodheelku marka laba qaybood ka kooban yahay, salaanka la fulaa qaybta sare, marna waxaa lasoo galaa qaybta hoose hoolka. Gabadhan marka iyadoo ordaysa oo lala yaaban yahay, marna kor fuulaysa, marna hoos soo dhaadhacaysa, mar qura qaybta sare qaylo xoogan laga maqlay. Qayladii markii la maqlay marka dadkii qaybta sare ku yaaceen, mase meeshan hoose qaybta sare markii la taagan yahay hoosta iyo shaaraca yaa waxaa yaalla qof dhulka yaalla oo maryo cadcad xiran. Qofkii markii loo daadego la fiiriyey, waa gabadha Xanaan ahayd. Ma dabaqa iska soo tuurtay, miyay ka soo dhacday, lama garanay. Waa meyd qaybta hoose taal, wax ku dhacay lama garanay. Ninkan sidoo kale lagu magacaabo Anas wixii ku dhacay xafladoo xabiib iyo xayaat iyo laisleeyahay gacmaha la haysto, la dhoola cadayna, sawir la gelayo, mar qura ninka wixii bedelay lama garanayo. Sheeke beri hore waxaan maqli jiray waddanka Masar 2000 iyo waxaan malaynaa 16-kii, xaflad aroosay u socotay oo wax walba u hagaagsanaayeen oo loo faraxsanaa, yaa mar qura ninkii caruuska ahaa keegii la rabay in la jaro oo farxadda yuu la cararay, garabka saartay, kadibna wuu baxsaday. Meeluu ka baxayba la garan, wuu cararay, waa laga daba orday, maxaa kugu dhacay? Kadibna wuu baxsaday, waa la gaari waayey. Gabadhii caruusadeedba telefoon u dirtay oo telefoonkiiba ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Abtigay baa xanuunsanaya kow dheh, markaa garabkaaga laha galo, dee waxa weeye iska joog joog meelaha sawiradaha iska galo." Dee wuu baxsaday. Kadib waxaa la ogaaday mar dambe ninkaas iyo gabadha caruusadda faamilkeeda iyo asaga hooyadiina isku dhaceen, oo hooyadii xoogaa la aflagaaday oo sidaa uu ka carooday, keega sidaa ula cararay. Malaha dee qarashkii kaloo ka baxay wuuba ka baxay, keegaasuu cayminayay say ila tahay ti baqiil gutay buu ahaa. Almuhiim, ninkan Anas wixii ku dhacayna la garan mayo, gabadha sababta ay isku soo tuurtana la garan mayo. Booliis baa meesha yimid, gabadhii baa la baaray meydkeedii. Waxaa leeyahay akiid gabadhan in lasoo tuuray in kale la garan mayo, laakiin waxay u badan tahay iyadu inay soo tuurtay. Cabirkii iyo wixii iyo markii la baaray, la analyse gareeyey, waxay u badan tahay bay yidhaahdeen gabadhan inay iyadu is soo tuurtay bay u badan tahay. Okay, gabadha way dhimatay, kiiskiina waa la iska xiray. Maxaa dhacay wey marka su-aashu? Sababtu waxa weeye gabadhan meesha ka soo dhaxday iyo sheekooyinkan iyo waxaan iyo dhimashada Jawaad maxaa iska galay, maxaa iska quseeya? Akiid haddan kaaga jawaabiyaa. Ninkan Jawaad wuxuu la shaqayn jiray soomaha ninkii gabadhan sawirada ka hayay, gabadhan Xanaanaysa soo tuurtay, ninkii Axmed ahay xiriirka hore kala dhexayn jiray ee gabadhan ay qayaamaysay iyo Jawaad asxaab ahaa. Jawaad marka wuxuu ogaaday, waa sida sirta lagu helay macluumaadka baarista ee gabadhan inay nin kala guursanayso, ninkan Axmed inuu sawiro ka hayo. Axmed iyo Jawaadna waa saaxiib dhow. Ninka Jawaada marka wuxuu sawiradii iyo muuqaaladii ka soo xaday ninkii Axmed ahaa, kadibna wuxuu si kas iyo maaga u soo dhex galay arooskii Xanaan iyo Anas buu soo dhex galay. Arooskii intuu socday wuxuu qaybiyey sawiradii iyo muuqaaladii buu qaybiyey. Kadibna sawiradii iyo muuqaaladii waxay gaareen ugu dambeyn caruuskii caruusadiiba yaa arkay, indhooda shanta ku arkay. Ninkii Anas ahaa ee gabadha guursanay waa ka xaalad hysteria galay.
Gabadhiisii oo de nin muuqaala kula jirta, ayadoo dhexda lays haysto, ayadoo de si jawi muqil bil adab yacni lagu wada jiro, sawiro iska alo sahla, waxyaaba caynkaa. Gabadhii sidoo kale fadeexaddii bay aragtay, laga yaaba fadeexaddaa daraaddeed inay isku soo tuurtay, ninkana uu la waashay. Okay, sheekadii markii la baaray, ninkii Mixaad ahaa iyo saaxiibadiisii maafiyaanka ay gabadha la dhashay markay sheekadii baareen, waxay ogaadeen in muuqaaladan iyo sawiradan uu faafiyey, yacni qofkii faafiyey may garan, laakiin qofka muuqaaladan iyo sawiradan gabadha kula jiraahay waa Axmed. Axmedna way garanayaan. Axmedkii bay u tageen, way weerareen, way afduubteen, way xirxireen, way garaaceen. Kadibna waxaa la yidhi, maxaa kuu keenay walaasheen? Sababta walaasheen isugu soo tuurtay, isku dishay, waa muuqaaladan ay adiga kugula jirtay. Muuqaaladan xagee bay ka yimaadeen? Min weyn xageed ka keentay muuqaaladan? Sidee wax u dhaceen? Kadibna markay garaaceen oo xanuujiyeen buu yidhi, wax walbaan idiin sheegayay. Waa sax buu yidhi, gabadha xiriir baa inaga dhexeyn jiray, muuqaaladanna waa iskula jirnaa, waanu iska duubnay. Laakiin wuxuu yidhi, muuqaaladan qofka faafiyey muu anaa, aniga maaha. Yaa faafiyey marka? Waa Jawaad. Okay, wiilashii markay baaritaanka sameeyeen marka waxay ogaadeen Jawaadkii inuu muuqaaladan faafiyey. Sheekadu markay halkaa marayso marka, Jawaad iyo nimankii xiqdi bay u hayaan, soo maaha? Waana maafiyaan. Ninkan Mixaada iyo walaalihii waa maafiyaan. Okay, aan dib kuu celiya markaa bilowga sheekada. Waxaan ku yidhi, ii xusuusnow nin lagu magacaabo Nabiil Baysuusi. Sidoo kale waxaa ii xusuusnaataa baan ku yidhi oday lagu magacaabi jiray Cabdisalaam Dajaaj. Labadaa qof hadday soo noqonayaan markaa qisada hadday kaalin ku yeelanayaan. Ninkan lagu magacaabo Miixaade, gabadhan isdishay la dhashay, wuxuu saaxiib la yahay nin lagu magacaabo Falaax. Falaaxow, maxaa tahay markaa? Falaax wuxuu ku nool yahay waddanka Talyaaniga, laakiin wuxuu qabaa wiilkii yaraa ee odaygii uu qamriga la cabi jiray, odaygii Maymuun ahaa, meeshiisa wiilkii yaraa ka shaqayn jiray ee lagu magacaabi jiray Nabiil Baysuus. Nabiil walaashiis oo lagu magacaabo Basma waxaa qaba ninkan lagu magacaabo Falaax baa qaba. Okay, sidoo kale ninkan Falaaxa laftiisa walaashiis, isaga walaashiis, asaga wuxuu qabaa, soo maaha, wiilkaa yara Nabiil walaashiisu qabaa, soo maaha? Asagan walaashiisna waxaa qaba odaygii Cabdisalaam Dajaaj ahaa baa qabaa. Okay, Cabdisalaam Dajaaj marka laba xaasuu qabaa. Waa xaaskii ay isbaranayeen Siciido oo baraysay ninkeeda oo inuu la raadiyo odaygii ahaa Maymuun daraaddeed, iyo xaas labaad. Xaaskan labaad waxay la dhalatay ninkan lagu magacaabo Falaax. Falaax sidoo kale wuxuu qabaa wiilkan lagu magacaabo meesha qamriga ka shaqayn jiray, odayga u shaqayn jiray, Baluun u shaqayn jiray oo lagu magacaabi jiray Nabiil walaashii oo lagu magacaabo Basma. Okay, ninkii Falaaxa marka ninkii wuxuu la xiriiray ahaa Mixaad, wuxuu la xiriiray ninkii ahaa Falaax. Falaax xogtii buu sheegay ninkaas lagu magacaabo inuu dhibaato u geystay walaashii isku dishay dartiis, ninkaa lagu magacaabo Jawaad. Jawaadkii bay baareen marka, xogtiisii dabagaleen, waxay ogaadeen Jawaad inuu dhalay odagan lagu magacaabo Maymuun, inuu dhalay Jawaad. Maymuun xogtiisi baa la ogaaday, meeshuu qamriga ku cabayo, meeshuu joogo waa guriga Baluun. Guriga Baluun yaa ka shaqeeya? Ninkan Falaaxa seedigiis oo ah Nabiil baa ka shaqeeya. Falaaxi marka wuxuu la soo xiriiray Nabiil, wuxuu yidhi, lacag baan ku siinayaa, seed waxaa samaysaa odaygan Maymuuna dhaqdhaqaaqiisa iila soco, isha igu haa, meel kastoo ka dhacayo, meel kastoo ka baxo iila soco. Sidoo kale wuxuu la xiriiray asagoo wakiilka ah Mixaad, wuxuu la xiriiray Cabdisalaam Dajaaj, wuxuu yidhi, gaarigaaga xilligan u baahdo aan helo buu. Okay, ninkii ahaa marka Nabiil wuxuu si maalinle u gudbiyaa macluumaadkii odaygii oo qamri cabsan asagoo meelaha dhacdhacaya, waa Jawaad aabihii uu gudbiyaa macluumaadkiisa. Sidoo kale odaygii iyo Falaaxna way wada xiriiraan. Odaygii Falaax seediga, odaygii haa seediga ahaa, maxaa yeele Cabdisalaam Dajaaj waa Falaax seedigiis, oo Falaax walaashiisa waxaa qaba Cabdisalaam Dajaaj. Cabdisalaam Dajaaj marka maalin maalmaha ka mid a waxaa la soo xiriiray Falaax baa la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, waxaad ii qaadaysaa buu yidhi wiilal dhallinyaraa, waxaad ii qaadaysaa wiilashaas, waxaad ii geynaysaa meeshaas oo kaliya. Cabdisalaam Dajaajki marka dib uu ka sheegayaa inuu Falaax la soo hadlay, wiilasha ii qaadan buu yidhi. Wiilashii buu qaaday, meeshii buu geeyey. Xaggan kalena waxaa lagala soo hadlay, soo maaha, ninkii ahaa Nabiil. Isagana waxaa la yidhi, odayga sirtiisa soo gudbiya. Odaygii marka habeen saq dhexaad la soo wacay, telefoon baa usoo dhacay. Waxaa la yidhi, si fiican kuma maqalno, si fiican hadalkaa kuma maqalno. Banaanka u baxay, kadibna waaba la afduubtayba. Dadka odaygan afduubtay marka lama garanayo ilaa hadda, laakiin waxay u badan tahay dad uu soo diray Falaax oo gaariga uu ku soo qaaday Cabdisalaam Dajaaj inuu yahay. Cabdisalaam Dajaaj ma oga sababta dadkan iyo inay wax dilayaan iyo waxba kama oga asagu, laakiin dadkii uu soo adeegsaday, uu soo dirsaday Falaax oo wakiilka Amicaad inay yihiin dadkan gaariga lagu soo qaaday iyo u badan tahay. Dadkaas marka inay soo waceen odayga lamarkiis intay heleen ay soo waceen.
Odayga inay afduubteen. Odayga markay afduubteen kadib, odayga daraadiis afduubkiisa iyo maqnaashihiisa inuu soo baxay Jawaad. Jawaad kadib dadkaas inay qabteen, inay dileen. Okay, sidaasa loo malaynay, laakiin dadkii lama hayo. Sheekadii markay halkaa tahay, marka waxaa lasoo qabtay, waxaa maxkamadda ay go'aan ka soo saartay Falaax iyo Miixaad, laakiin gacan laguma hayo. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay qoladii qamriga cabi jirtay, odaygii Baluun ahaa, odaygii ahaa Cabdisalaam Dijaaj iyo wiilkii raayo lagu magacaabay Nabiil. Labadoodii marka kiiskiina ku lug leeyihiin oo midna uu odayga uu basaasayey, midna uu nimankan gaariga ku qaaday baa la ogaaday. Nimankana ma garanaya ninkan Cabdisalaam Dijaaj. Labadii nin 15 sano xarigaa lagu xukumay, laakiin nimankii kale ahaa Falaax iyo Miixaad waddanka dibaddiisay ku maqan yihiin. Interpol iyo wax kasta loo dir, lama soo qabanin ilaa hadda. Marka scenario-ga la aaminsan yahay waxa weeye nimankaas niman ay soo direen oo maafiyaan oo dhallinyara oo adeegsadeen inay dileen Cabdisalaan, inay dileen ninkii ahaa Jawaad, laakiin dembiilayaashii sida rasmiga u dilay iyo tafaasiishii dilka lama hayo, wax caddaynaya, wax qeexitaana lagama helin. Kaliya ninkan habeenkii markuu ka soo tegay ninkii Yuusuf ay saaxiibkii ahaa in jidka loo galay, kadibna la isaga dhigay dad caadiya. Laga yaaba in macluumaadka looga dhigay aabihiisu meesha ku maqan yahay oo kale in loo sheegay ama telefoon loo soo diray, kadib sidaa lagu mashimay meeshii kafayga iyo laga cabi jiray qaxwada inuu tegey. Meesha markuu tegey kadibna halkaa laga afduubtay oo la dilay bay badan tahay. Nimankii Falaaxiyana ilaa hadda lama hayo xogtoodiina, waxba ma sheegin. Interpol ina soo qaban doonto oo sanado badan kadib ay wax walba sheegi doonaan ayay u badan tahay, laakiin kiisku xata al'aana dilaayaasha rasmiga lama xadaynin. Laakiin labadii qof la xukumay, waxaa la xukumay Cabdisalaam Dijaaj iyo Nabiil, min 15 sannadood xariga ayaa lagu xukumay. Kiiskii markaa sidaasuu ku noqday mid qayb ahaan xirmay, laakiin qayb ahaan dilaayaashii rasmiga ahaa weli aan gacan lagu haynin. Scenario-ga laakiin waxay ku caddahay dad la soo adeegsado maafiyaan inay dileen ninkii Jawaad ahaa. Haddaba Jawaad laftiisu qaladka uu leeyahay waxa weeye reer dhan oo isguursaday ayuu noloshooda burburiyey. Nin iyo xaaskiis faraxsan, maalintii arooska ku jira, xafladoodii u socoto, wax walba isugu toosan yihiin, iyo sawirro iyo fadqalale ka dhex faafiyey. La garan mayo ujeeddada rasmiga uu ka lahaa, laakiin sirtaasi waa midda rasmiga ay kaliftay in asagana qoorta loo dheereeyo, ugu dambeyn kow lagaga siiyo. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, waan idinkaga mahad celinayaa inaad muuqaalkan ama muuqaalada mar walba meel fog gaarsiisaan. Maalin hore qof wuxuu isoo qorayey hadal aanan dhibsanin, anugu ma dhibsanin, laakiin asaga ujeeddadu kale ma garanay. Wuxuu yidhi malaayaxni baa tahay buu yidhi, yacni malaayaxni baad soo faafisaa, ma malaayaxni baa tahay. Sheekooyinka horta saaxiib yaal waa reality. Mararka qaar waxaan ku dadaalaa sheekooyinka dhabta ah oo xilligay dhaceen ugu yaraan la garanaya dadka ku lugta leh. Ma nihin dadka sheekooyinka mala awaalka oo beri baa waxaa jira sida sheekooyinka Cigaal Shidaad iyo waxaa dadka iska soo qaata ma nihin. Waxaan soo qaadanaa sheekooyinka reality-ga la garanayo. Sheekooyinkaas marka qaar markaa si kasiya maaga dadka sheekooyinkan soo gudbinaya yaa waxay qariyaan waddankay ka dhacday ama qofkay ku dhacday bay qariyaan, kadibna waxay sheegaan waddanka iyo taariikhda. Haddii saddexdaasba la waayey, marka sheekadaasi sheeko annaga naga socota maaha ama sheeko naga gadmaysa maaha. Waa in la helaa meeshay ka dhacday. Haddii meeshay ka dhacday la qariyo, si kasii maaga loo qariyo, waa in la helaa magaca qofka ku dhacday iyo taariikhday dhacday. Intaa haddii la helo, sheekadu waxay noqonaysaa mid reality. Laakiin intaa haddii la waayo saddexdaa qodob, saddexdaa tiir oo sheekada caddaynaya oo xadidaya xaqiiqdeeda, haddii la waayo, sheekada ma gudbin karno, ma qaadano. Sheekooyin badan oo xiisalaha ku arkaa meelahaas ama buugaag ku arkaa ama ku arkaa muuqaaladooda inaan soo turjumo, ma soo qaato. Maxaa yeelay aniga xataa kuma kalsoonaan karo sheekooyin haddaanay wadanin saddexdaa tiir. Waxaan hubo ka soo shaqeeyay baa marka kula soo wadaagaa saaxiib ama saaxiib qaali. Sidoo kale mar kale asxaabta qaaliga ee raba inay YouTube samaystaan oo halka ay soo dhex galaan, waad soo dhex geli kartaan, waad jamhadayn kartaan. YouTube inaad samaysatid oo aad ka hadashid laba qodob faa'iido way kugu leedahay. Kow horta, inaad adigii noqonayso qof popular ah, dad badan la wanaagsan, asxaab badan samaysanaya, taariikh reebaya, waa kow. Tan labaadna, haa, waa laga helaa. Waxaa laga helaa, waa laga helaa. Okay, waxaa laga helaa maxay yihiin? Waad ka qadaynaysaa iyo cabaalkaaga waad ka helaysaa, waad ku noolaan kartaa. Haddii weliba aad dadaashid, waad ka taajiri kartaa, waad ka soo xajin kartaa. Laakiin saaxiibayaalow, dee boorka iga jafa, aniga xataa meesha iga jiida, 10,000 baan gaari lahaa, sidaan macquul maaha. Talooyin ila soo wadaaga dee, maxaa qaldan? Ma ciwaanada iyo waxaan soo gudbiyey baa wax ka qaldan yihiin? Ma luuqadayda lagu xaajisahayaa? Ma aniga si kale marax marax u ah? Ila soo wadaaga. Waxaan doonayaa dad badan oo iga dambeeyey oo 4 bilood janaaladoodu ay samaysnaayeen yaa waxay hadda joogaan 100,000 qarka u saaran, 60,000, 70,000 haysta.
Marka sababtaan anugu meesha u gaari la'nahay garan mayo. Marka saaxiibayaal, boorka naga jafa, channel kalaan leenahay, mid saddexaad baynu rajaynaynaa oo special ah oo waxyaabahii mawduucyada dad qaas soo codsadeen inaan kusoo gudbino. Qof kastoo doonaya wax ku saabsan ama cilad YouTube uu samaystay ka haysata ama qaabka uu samaysan lahaa ama talooyin kale oo IT waxa la xiriira, qof kastoo raba inuu ila soo wadaago ama uu i weydiiyo, lambarku meeshu saaran yahay. Dad ila soo xiriirin way jiraan oo hadda wada hadal iyo wada shaqeyn noo socoto. Waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina haato. Muuqaalka like-ta saaro oo meel fog gaarsiiya, sidoo kalena channelka subscribe ka iloobinina. Commentigiina quruxda badan ee sharafta badan ee dhiirigelinta ee bogaadinta lena, saaxiibayaal, oo kusoo dhiibtaa inagula soo wadaaga. Xataa kuwa negativeka ma diidayno, laakiin qofku markuu negative soo gudbinayo waa inuu sabab hayaa. Qof marka wax u sheegaysid, dee iska caayab Soomaali maaha. Qofka inaad wax ka saxaysid ama qalad uu ku jiro aad ka qabanaysid, labada mid. Inaad wax ku dhiirigelinaysid ama meel uu ku liito aad leedahay iska xoojiyo, iska toosi, iyo in qalad uu ku dhex jiro aad ka saxaysid, labadaasaa lagu dhaliili karaa. Laakiin qof dhan intaad dhegaysatid muuqaal uu waqti geliyey, dhiig iyo dhacaanka u shubay, oo hal saac markii muuqaal la duubayo oo hal saac kale la diyaarinayo, edit garaynta waqtiga qaadanayso waad garanaysaan. Waqtiga dee 5 saacadood, 6 saacadood ba iga baxda maalintii, soo maaha? Shaqooyinkii kale saameynaysaa, inkastoo YouTube aanu ku tiirsanayn oo aan dee shaqeeyo, alxamdulillah, howlo kale aan ku jiro. Marka saaxiibayaalow, dee haddii aanay ku soo jiidanin, channelo badan baa jiro, asxaab badan oo iga wanaagsan baa jiro, qaar macallimiinteeda way jiraan. Channelka xiga u gudub, kuma qasbanid meel aanad ka helaynin ama aadan la dhacsanayn ama aadan u riyaaqsanayn inaad sii joogtid. Laakiin inaadan soo karbaashtid oona soo xaydid xaq uma yeelinaysid. Haddaan soo karbaashtidna, karbaashka waxaan qaadanaynaa mid qof na jecel nooga yimid. Marnaba cuqdad iyo dhibaato kuma qaadayno, kuma dhibsanayno. Ramadaan kariim dhammaantiin, isku duuba saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka like-ta saarteen, channelkana subscribe ku jiidateen, meel walba aad joogtaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaanka Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, ciidina hana gaarsiiyo annagoo nabada isku duuban, amni iyo baraare bilkhayr iyo badqab haysana. Aqrana halkii la wada ogaayay laisla jeclaayo loo cibaadaysanaya Ilaahay nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.